Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya inay sii xoogeysato xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal oo ka dhalata doorashada golaha deegaanka oo weli laga qaban gudaha degmadaasi. Garowe waxay haatan wajahaysaa xaalad hubanti la'aan ah, waxaana si weyn isku haya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu doonaya in dib loo furo dastuurka, iyo xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi Puntland oo iyaguna ka biyo diidan in dib loo furo guud ahaanba dastuurka Puntland. Shacabka magaalada Garowe, gaar ahaana kuwa degan aagga xarunta baarlamaanka, ayaa xalay waxa ay soo wariyeen dhacdo cajiib ah, taasi oo ay sheegeen in aan marnaba la filanaynin inay ka dhici karto maamulka Puntland. Shacabka halkaasi degan ayaa waxaa wararku sheegayaan in loo daadiyo warqado digniin ah, taasi oo loogu sheegayo inay ka guuraan halkaasi oo lagu hanjabay inay ka dhici doonaan dagaallo xooggan islamarkaana ay dhiig badan ku daataan. Digniinta ayaa si toos ah waxay ugu socota golaha wakiilada oo looga digayay inay furaan dastuurka Puntland, taasi oo ka dhalan karo dagaal culus, sida lagu sheegay warqada halkaasi lagu daadiyey. Sidoo kale waxaa xalay magaalada ka dhaca weerar qorsheysan oo lagu qaaday guriga xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland. Xildhibaan Dhaashan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa shalay waxa uu sheegay in qabashada doorashada degmooyinka gobolka Nugaal ay tahay mid dastuuri ah islamarkaana ay halkaasi ka dhici doonto, balse xalay ayaa waxaa loogu jawaabay weerar kaasi oo lagu qaaday gurigiisa. Xildhibaanka ayaa ka badbaaday weerarkani, waxaana uu ku eedeeyay inay ka dambeeyaan xubnaha mucaaradka ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kasoo horjeeda. Weerar la igu soo qaaday aniga gurigeyga iyo gaarigeyga, waxaa la iga horkeenay amase waxaa la i horgeeyay baabuur waaweyn oo daaqadu u furan tahay, waxaana kasoo degay shan nin oo wejiga xirtay qoryana wata. Waxaa la iiga bilaabay, laakiin wax igu dhacay ma leh, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale waxuu intaasi sii raaciyay nimankaasi waxay lahaayeen ma adigaa dastuur furi kara oo isku dayi kara inaad berri furtid, ma doorasho qof iyo cod ah ayaa qaban karta iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Si dhaba looma xaqiijin karo cidda ka dambeysa falkani iyo sidoo kale warqadaha kala duwan ee lagu qaybiyey gudaha maamulkaasi Puntland, gaar ahaana caasimadda Garowe. Laakiin waxaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka Puntland iyo sidoo kale doorashada ay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni qorsheynayaan inay ka qabtaan magaalada Garowe iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah maamulkaasi Puntland. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqatay inay faraha kasii baxayso maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan Garowe islamarkaana hanjabaaduhu ay yihiin kuwa tiro beel ah. Si kastaba, Puntland weli waxa aysan xal u helin qabashada doorashada golaha deegaanka Garowe, Godob Jiiraan iyo sidoo kale Dangorayo oo mucaaradku ay diidan yihiin, islamarkaana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay ku adkeysanayaan in ay ka qaban doonaan halkaasi. Cabduqaadir Barey, Milo Somali TV, Muqdisho.